Iyagana waxaan waa wadankii xorriyadda markaan qaadanayna noo hiiliye waaye dowladda Israel.
Wejigaa gubay.
Yiraahdo.
Waar iga am wejigaa gubay, war balukaadi.
Alla hoognayo ba'naye, muxuu dhahay? Israa'iil iyo Soomaaliya waa walaala. Hoogay noo ba'naye. Hadda ninkan Soomaaliya muujiga warqabta.
Uga jeedaa Soomaali darteeda Israa'iil iyo Haiti loo
Ha, maxaa yeelay waa isku dhaqanaana, dhinacaan iskaga dhaqannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, waxaad idin rajeynaa dadku caafimaad qaba maalintii muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekeena saarusada maanta afar muuqaal xiisa leh, weliba dhacdooyin gudaha Soomaaliya caalamka laga dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay, waa masjid waaya. Soo dhawaada. Shalayto waa mashquulsanahay, wax muuqaala maan soo gudbin, arrimo jira awgood, yaraal noqda. Marka okay, maanta maxaa noo hayaa? Waxaa ujeeday baraha bulshada meel walba lagu jafaayo ninkan isaga ah. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xuseen Caydiid. Waxaan is dhahay, ninkan maxay Soomaalida ka rabaan? TikTokii baan galay, ninkii la afrigaadinaya arkay. Facebookii baan galay, ninkii lagu dhagan yahay baa arkay. Meel walba oo baraha bulshada ninkan baa lagu dhaganaya. Shalay daraad waan soo baaray ilaa ninka waxaa laleeyahay wuxuu dhahay Yuhuudda iyo Soomaalidu waa walaalo, Soomaaliya waa inay dhexaadisaa Falastiin iyo Yahuudda. Wuxuu leeyahay Yahuudda Soomaaliya keliya ayay warka maqlayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bal annaga iyo Yahuud inta walaalo ku noqonay? Midda kale, wax dhexaadnimo lamiya meesha yaalo, mase dad masaakiino Falastiin lagu magacaabo la duqeynaya? Wuxuu leeyahay waa inaan dhexaadinaa, waa inaan soo dhexgalnaa. Ha haddaa Soomaalina hal wadaa noo furan, halkaas wado oo ah inaa Yuhuudda la dagaalano bis si aan Falastiin u difaacno, laakiin wax laa dhexdhexaadnimo iyo wax lamida baraada meesha ma taalo. Ninkii marka waa lagu duulay, social media isagaa lagu hadalhaya. Ereyada uu leeyahay waxaa ka mid ah Soomaaliya Yuhuudda waa walaalo, waa saaxiibo, xorriyadda markaa qaadna Yuhuudda baa garabna siisay iyo wax lamid ayuu leeyahay. Laakiin ma ogo Soomaaliya dhibka maanta haysto in Yuhuud ee sabab u tahay. Okay, waxay la daawatiin bilow ilaa dhamaad muuqaalkiisa dhamaystir, isagoo leh Soomaaliya iyo Yuhuudda wadankaasi walaalo waaye, walaalanahna. Wuxuu leeyahay kaleeto Yuhuudda qofka keliya warka maqla iskulaha Soomaaliya waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haday ay ku daalin qaybta commentiga ninkan, bal waxaa kala lehdeen hadalkiisa waxaa kaa bixin karaa dhamaystiin kadib qaybta commentiga nula wadaag. Walaalahan Falastiin Ilaahay ka dulqaado dulmiga lagu haayo, usoo duceeya insha Allah.
Ummadda Nabi Maxamed aan nahay, dadka oo la dulmiyaan garab siinaa Soomaali haddaan nahay. Marka ayagana waxaan waa wadankii xorriyadda markaan qaadanayna noo hiiliye waaye dowladda Israel. Waxaa la rabaa xiriir lala suubiyo oo la yidhaahdo.
Yani waxaa ula jeedaa Soomaali darteeda Israa'iil iyo Haiti loo
Ha, maxaa yeelay waa isku dhaqanaana, dhinacaan iskaga dhaqannahay, dhulkii fircooniintaan nahay sooma Masjid Aqsa iyo Maka, Sacuudiga waa isku dhegannahay. Marka Soomaalida mar walba waxay u hiilinaysa kitaabka, ahludiin ay ahayd. Marka kitaab walba yimid tanziilka dadka fuliyay ahaayeen. Israel laba jeer ay qabteen. Waxaad tegaysaa museumka Egypt, Eritrea, annaga waa qabanay Israel. Marka iyagana wayna yaqaanaan, annagana waa naqaanaa, isku ban karno. Marka waxa kale dadka u sheegaya ma annaga dadka qaban karnaana Israel. Marka madaxweynaha wuxuu u diri karaa wafdi, wuxuu dhihi karaa inaan guddiga la baara in lagu daro Soomaalida. Ma garanaysa, arrintaasna aan dhexdhexaadin ka galno waa muhiim, maxaa yeelay xalka dadka oo ma garanaysaa ay ku kalsoon yihiin ay ka mid tahay Israel Soomaalida taariikhiyan. Maxaa yeelay vote-ka maxay noo siiyeen? Masar waa noo diiday, Carabti kale waa noo diideen. Ilaa halkaas si fiican buu u socday. Soomaaliya weligeed Falastiin ay taageeraysay. Dagaalkana aadaa la iskugu burburay. Waana akhiru zaman waaye, waqti adag waaye. Kulli surprise intaan ogahay dowladaha adduunka jabkan meelshuu ka yimid shaki badana laga qabaa. Marka inaan lagu dedegin, la weydiiyo dowladda oo Netanyahu sababta ay systemkooda u shaqeyn waaye security-ga, sababta warningka ay siisay Masar oo u dhegeysan waaye, sababta maxaa la yihahdaa dowladihii waaweynaa xataa Yurub iyo intelligencegooda waxbaa laga ogaan lahaa. Marka arrintan waa arrin oo curdan ah. Aniga waxaan qabaa in loo sabro oo hadda la xaliyo, in xabadda la joojiyo, ayagana emotionka hayo iyo burburka ku dhacay reactionka ka suubiyeen in la daba qabto oo dhiigga la joojiyo. Dadka Falastiinkana dhib badanaa ku dhacay, muddo dheera apartheid system lagu waday, xaq bay leeyihiin. Waad ogtahay Mandela iyo dhibka Soomaaliya ay kasoo martay iyo Namibia iyo. Marka annaga mar walba dadka oo xaqudirarka ummadda Nabi Maxamed aan nahay, dadka oo la dulmiyaan garab siinaa Soomaaliya haddaan nahay. Marka ayagana waxaan waa wadankii xorriyadda markaan qaadanayna noo hiiliye waaye dowladda Israel. Waxaa la rabaa xiriir lala suubiyo oo la yidhaahdo laba stateka oo lasoo wada bandhigay adduunka badankiisa in la xaliyo, haddana xabad joojin degdega la suubiyo. Intaasa anigu u arkaa, lana baaro, guddi oo madax bannaan uu baaro haddii dhinaca oo maxaa la yidhahdaa Israel ay ka timaado duduleelo. Maxaa yeelay prime ministerka waxaa haystay mucaarad badan, waxaa haystay dastuurka, waa aada ayay u kala fogaadeen shacabka oo Oo Israel iyo prime ministerka corruptiona lagu haystay. Marka waad og tahay dowladaha markii ay rabaan inay mideeyaan, crisis ay abuuraan. Marka kombyuutaradiisa loo dumiyey, sidee xuduudda loo ilaalin waaye, sidee saraakiisha xuduudda loo wada qabtay, see intaas dad loo laayay, security failure jiro. Marka arrintaas aniga waayo aragnimadan u leeyahay securityga in la baaro Israel dhinaceeda, sababta ay ku dhacday in intaas ay Xamaas soo gasho iyaga oo xaafad walbo gacanta ku hayaan oo la socdaan xogta. Marka waa la iswada weydiinoyaa sababta oo adduunka o dhan oo wada baarooya waa haddana xabad joojin la suubiyo. Falastiinka sida xun loo xasuuqay, burburka lagu wado, waxaas colaadii sii fogaanaysaa. Marka waa soo marna annaga colaadahaas in nabad labada dhinac xabad joojin loo suubiyo, arrintaana la baaro, guddi madax banaana oo UN-ka loo saaro, halkaasna ma garanaysaa qoladii gardaran magdhow ay bixiso, dadkaana la siiyo xorriyaddooda buuxda la siiyo Falastiin si adduunka nabad u noqdo.
Israa'iil waxaa dhahday dowladnimadeena ay qayb ka qaadatay. Marka waxaa leedahay dadka Soomaaliyeed abaal ku leeyahay?
Mar kasta waxay abaal ku leeyihiin qofkii adig kuu hiiliyey. SYL markay geysatay mooshinka, labada qolo oo u hiilisay, Gambia ayaa haystay waktigaas iyo dowladda Talyaaniga iskaga hooseeyey. SYL waa loo diiday xorriyadda, 25 sana kusii jiray aa la yidhi. Dadka qaarkiisna way ciideynayaan oo degdegtii ee SYL suubisay burburkaanay noo keentay dheheen iyo military rulekan. Marka Soomaaliya weli aan ciidanka 40 sano inay dhismaan waay ciidan oo dhanbo. Marka 40-ka sano iyagoo dhammaysan, 1943 ayaa booliiska la abuuray, General Daauud. Marka booliisay ahaayeen, kabacdina waxaa la suubiyey 1957 11 sarkaal, General Ciidiid ku jiro, Abubakar Gacal, Abubakar Xasan Baarqab, Cabdullaahi Yuusuf oo Muqdisho commissionerka ahaa bay labada Shabeelle iyo Xamar, ninka la yidhaahdo Doonyaale, raggaas, maxaa la yihahdaa, Maxamed Jaamac Xarbi, sareenay ka baxeen, saraakiishii ciidanka dhiseen. General Ciidiidna iskuulkii oo Botico tenetiyaasha isagaa ka baxshay 61-kii. Documentiga waa ayaa ciidanka lagu dhisay sagaalka hogaam oo tape gareeya isaga gacanta ku qoray. General Daauud wuxuu u ahaa secretariga u ahaa iyo diinka oo ciidamada. Marka waxaas oo dhan dhaxal waaye. Marka ciidamadii dhismihiisii dhabta ahaa oo Soomaaliyada waa dhisan yihiin. Inaan marka kala heshiinay UN-ka colaada naga dhexayso oo UN-ka anaga mar walba nagala safanayo, waxaa weeye khilaafkii dhacay oo Israel iyo Haiti ayna siiyeen. Labadoodana hadda waxba gacanta kuma hayaan. Waa aragtay colaad badana ku socoto oo ma garanaysaa, awood badan UN-ka kuma laha. Waxaa veto-da ku muquuninayo Maraykan iyo Ingiriiskaas waaye.
Yani waxaa ula jeedaa Soomaali darteeda Israa'iil iyo Haiti loo
Ha, maxaa yeelay waa isku dhaqanaana, dhinacaan iskaga dhaqannahay, dhulkii fircooniintaanahay sooma, Masjid Aqsa iyo Maka, Sacuudiga waa isku dhegannahay. Marka Soomaalida mar walba waxay u hiilinaysay kitaabka ahludiin ay ahayd. Marka kitaab walba yimid tanziilka dadka fuliyay ahaayeen. Israel laba jeer ay qabteen. Waxaad tegaysaa museumka Egypt. Eritrea annaga waa qabanay Israel. Marka iyagana wayna yaqaanaan, annagana waa naqaanaa, isku ban karno. Marka waxa kale dadka u sheegaya ma annaga dadka qaban karnaana Israel. Marka madaxweynaha wuxuu u diri karaa wafdi, wuxuu dhihi karaa inaan guddiga la baara in lagu daro Soomaalida. Ma garanaysa, arrintaasna aan dhexdhexaadin ka galno waa muhiim. Maxaa yeelay xalka dadka oo ma garanaysaa ay ku kalsoon yihiin ay ka mid tahay Israel Soomaalida taariikhiyan. Maxaa yeelay vote-ka maxay noo siiyeen? Masar waa noo diiday, Carabti kale waa noo diideen. Marka Haiti waa aragtay burbura ku socoto. Kenya hadda 1000 nin u dirayso booliis ah, burburka ku dhacay Haiti sidoo kale waa colaadaas Soomaaliya aa loo qabaa. Waa ogeed ninka oo safiirka oo vote-ka siiyey, isla marka safiirnimadii waa laga qaaday UN-ka, ma garatay? Marka Soomaali iyadaa iskale nolosheeda, weligeed xeretaraar ku wada howsha. Laakiin hadda waxaa la rabaa nabadiyaa jirto in, ma garanaysaa, annaga Palestiin waa usoo halganay, waa barnay, waa tababarnay, qarash badanaa nooga baxay. Weli maana aqoonsan Israel. Waa aragta, waa kusoo kornay intii dowlad Soomaaliya ahayd weligan ma aqoonsan. Marka waxaan rabnaa in nabaddii marka laga aado, nabaddii oo si kale laba state la suubiyo. Arrintaasna oo hadda ay China wado, iyada hadda ugu xoog badan proposalkooda, in dowladda Soomaaliya xiriir fiican ay China la leedahay ay ka qayb qaadato nabadda iyo soo jeedinta safiirka Soomaaliya UN u fadhiyo iyo safiirada Yurub u fadhiyo, in, ma garanaysaa, wadahadal laga galo oo, ma garanaysaa, Soomaalida coday ku leedahay xaggaas oo inaan nabadda ka shaqeyn.
Israa'iil dhibaato xoogganay geysatay, isbitaalaa la duqeeyey, 500 dad kor u dhaafa ayaa ku dhintay. Arrimahaasi dowladaha Islaamka iyo Carabtu aad bay uga hadleen oo ay uga soo horjeesteen, u cambaareeyeen. See u aragta arrintaas?
Arrintaas dagaal markuu dhaco khasaaro waa kulligiis. Marka reaction ay suubiyeen nimankan oo Gaza oo Xamaasna, iyagana waxaa dagaal oo xooggan ay ku suubiyeen, carruur naagay laayeen iyo dad shacab ah, saraakiishina si xun ay u baabi'iyeen oo ama u afduubeen. Maraykan badana xataa ku jiray ilaa toddoba oo intaan ogahay kuwana lahayaa. Marka colaad markay timaado, labada dhinac xabad joojin leh u suubinaysaa. Greenlandka dadka qaadana ka mid ah, adiga ma fiirinayso wax la isku haysto. Waxaa leedahay bal hala sii noolaado, xabadda ha la istaajiyo, ciidamada hala kala raro, ciidan oo UN hala geeyo, nabaddii ha laga wada hadlo.
Dadkan oo magaran Palestine burburka lagu suubiyey, awood oo zaa'ida lagu furay, ayagana dhibaa haysto. Maxaa yeelay prime ministerkan waaba la ridayaba, wuu baxay. Ana hadda inuu joogaya lamaha prime ministerka Netanyahu, si kastaba ha yeelo wuu baxaa. Aniga intaan ka ogahay siyaasadooda, shacabka ma garanaysa Israelna waa is haysteenba inuu baxo. Marka cimri dhamaada magaran ceeb laguma sagootiyo. Dhib badan oo geystay isagana oo reaction ka suubiyey si uu usii noolaado. Waa dowlad weak ah, waa dowlad weak ah, dadkay laysaa. Marka dowlad oo ishubto nabaday ka shaqaysaa. Marka qaladkaas dhinaca Israel garab ma siinayso. Dadka Israel waa ka wada tageen, Yurubtay ku laabteen, dad badan mar dambe ma imaaninay dheheen. Marka dhib badanaa Israel ku dhacay naftigeeda hamoodina. Waxay dheheen dhibkaan ma ku adkaysan karno, ma garatay? Marka waxaa la rabaa labada dhinacba laba walaalo waaye, Daaluud iyo Jaaluud Qur-aankay ku taallaa. Waa dad wada degaan ah, dad deris ah waay. Waa in wada hadal lagu xaliyo oo ma garanaysaa Palestina la siiyo dowladooda buuxda iyo geyigooda iyo xorriyaddooda. Haddana ja waxaa duubay Ruushka, waxay dheheen waxaan haynaa meeshay ka yimaadeen misilka oo lagu dilay isbitaalka lagu dhuftay. Qolooyin kalena intelligencena wax baa haynaa ay dheheen. Marka waa lagu hayaa in ma garanaysaa hawshaas. Marka in guddiyaa loo saara, waa la baara, lagama hor dhacayo.
Ugu dambeyntii, maxaa isleedahay ku dambeyn doontaa xaaladaas?
Nabaday ku dhamayn doontaa. Waxaa weeye deegaankaas ma xamili karo dagaal. Israelna waa yar tahay, waa 22 waddan muslimiin ah, 101.8 bilyan waay, ma xamili karto dagaalkaas. Maraykanna awood uma laha maanta, dhaqaale ma haysto, wuu kusoo jabay. Islaamka horaa loola dagaalay. Marka annaga dagaal faa'iido maba noo ahbo. Shidaalka wuxuu maraya 70, 100 tagaa June. Maraykanka waa sababta Biden, dowladda Biden waxay u badan tahay inay dhacdo. Dowladdan Yuhuuddana waa dhacee, Yurub dowlado badana dhacayo, Africa. Maxaa yeelay quudkii ayaa dhammaaday, dagaalkan oo Ukraine iyo dagaalkan kale ku darsamay iyo ma garanaysaa adduunkii oo dhan oo yani environmental problem jiro, Covidkii oo laga soo laaban, hoteeladii iyo adduunkii oo dhan waa aragtay Kenya iyo siday u burbursan tahay. Marka waxaa la rabaa in lasdaba qabto. Annaga naftigeena waa saameyn badan inay nagu leedahay. Maxaa yeelay qof oo Soomaaliya oo awoodo $100 ma jiro. $6 waayo afartii centi. California aniga kusoo koray $1 iyo xoogaa u ahaan jiray, $6 dadkii. Marka warshadihii dhan, baabuurtii maanta haddaa dalbatid, warshadihii baabuurta waa la fariisiiyey, shaqaalihii wada banaanbax. Ingiriiska waa jabay, Yurubti kale waa jabtay. Marka waddankan Ukraine waad ogtahay saa u badnaa waxa oo dhaqaalaha koowaad adduunka. Annaga labaan nahay iyo Ruushkii, asaga number one waa, annaga number two ana. Marka haddii oo dagaalkan la joojin, qasab waa naloo imaanaa. Maxaa yeele $6 ma yeelayaan warshadihii, kambaniyaasha la imaanaa. Soomaaliya waxaa dhici kartaba inay chapter 7 geliyaan qabsadaan. Marka waxaa weeye inaan nabadda ka shaqeyno faa'iida noogu jirto, in dagaalka la istaajiyana faa'iida noogu jirto. Ayagana waxaan waa wadankii xorriyadda markaan qaadanayna noo hiiliye waaye dowladda Israel. Waxaa la rabaa xiriir yiraahdo.
Wejigaa gubay. Waar iga am, wejigaa gubay. War bal u kaadi, ka qabta walaalayaal, telefoonka ka qaada walaalka. Ku celiya Doctor Xabeeb, ku celiya. Ya wax Yahuudda qalbiga ka ah oo dusha Soomaaliba dugulka mooda, ya hoostana Amxaaray ka wadayay. Waxaa noo soo codadka nalooga duubay. Horta dadka akhyaarta maxaa loo wareysan waaya? Ya laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ya maskiinkan yahuudiga ah ee Yahuudda u hiilinaya iyaga ka mid ah, ila iyagu jecel yahay, siyaasaduu rabaa dalka inuu wax ka qabsado. Adeer, kuwan u talin maysidii, dadka walwaalan baanu amiirkaaga dhigayna. Maskax baan jirin, maskax baan jirin. Ka qaadaba telefoonka walaale, hala kala ilaaliyo ummadda aanan waxba maan kala hayn iyo telefoonka kala ilaaliya.